Yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaana wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, xilli kastee, waqti kasta idin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaabadaayoo kale aan idinkaga soo gudbino muuqaalaan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay.
Yaabay aniga iyo ninkayga iyo nolosheyda iyo gurigayga anaa ku faraxsan. Anigayna maxaan ku radayay ay iskale Ilaahay kasoko, anuu Ilaahay magartay nimca i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa naaga halka commentiga soo qorayo. Waxaa laga yaaba alowyaa guryihiina hoos ugu noqda ama
Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaaba aan idinkugu soo gudbino halkan muuqaala aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, waxaan ku leenahay kusoo dhawow channelkeena, isla markaana commentiga, subscribe, share tuna waa xaggaaga. Haddii aad hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay. Waa tahay, muuqaalkan quruxda badan waxaanu kaga hadlaynaa qaylo dhaantii kasoo yeertay fanaanada masraxa dunida ruxday ee Nimco Happy. Nimco Happy ayaa baraha bulshada qeybta ay ku leedahay mid ka mid ahay waxa ay soo dhigtay cabasho dheer. Cabashadaasi ma aha mid ay ka cabanayso wiilasha Soomaaliyeed, balse waxa ay ka cabatay islamarkaana yaalow naga xishooda, ka dhammaada nolosheedana faraha igagala baxa. Fanaanada Nimco Happy, sidaan ognahay, dunida ruuxda heesteedii Ogsoonow Inaan Ku Jecelahayne dunida qabsatay ayaa mar dhaweyd social media kasoo muuqatay.
Yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Nimco Happy, fanaanadaasi oo isla markaana aroos qurux badan ku dhigatay magaalada Muqdisho sheygeeda Cabdilaahi, ayaa imika waxay sheegaysaa in ay jiraan gabdho amaba dumar Soomaaliyeed oo ninkeedu damac ka galay. Waxay tiri: "Ka dhammaada nolosheena, nolosheena annaga ayaa haysana, farxadeena ka baxa, naagayahow tashta oo tiina raacda." Waa tan Nimco Happy oo ka waramaysa arrimahaas.
Waa naago yaa naagahan la hadlay nimankeeni afaariyeen. Waa la yaabay. Aniga iyo ninkayga iyo nolosheyda iyo gurigayga anaa ku faraxsan. Anigayna maxaan ku radayay ay iskale Ilaahay kasoko, anuu Ilaahay magartay nimca i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa naaga halka commentiga soo qorayo. Waxaa laga yaaba alowyaa guryihiina hoos ugu noqda ama noloshiina hoos ugu noqda ama nimanka idin qaba hoos ugu noqda ama saad macnaha aad tihiin nolosha aad ku nooshiin yaa hoos ugu noqda.
Sidaan ognahay, fanaanku inuu soo caanbaxo mararka qaar waa nasiib, oo nasiibka ayaa saaciiday Nimco Happy heesteedii iyo iyaduba inay halkaa gaadho. Weliba ku darso oo calanka Soomaaliya ayay dad badan ku barteen heesteeda. Dunidoo idil ayaa laga shiday, isla markaana laga support gareeyey. Waxaa la sugayay oo la qorsheynayay in qorshe safar ay ku timaado wadankan Ingiriiska, iyadoo shirkado u diyaarsanaa in ay ganacsi iyo howlo ay faraha la galaan. Ay tiri mar ay wareysi siisay Brit TV Cabdixafiid ayay waxa ay tiri howlaha Christmaska dartood ayay u habsaameen ee mar dhow waan soo gaari doonaa Ingiriiska. Bal Nimco Happy oo qaylo afka furatay waxa ay tiri: "Ii daaya saygeyga, saygeyga, dumarow, ii daaya saygeyga." Nimco Happy waxaa lala meereysanayaa xaajigeedii oo xiriiro oo dadban iyo mid noocyo minajabaana ayaa lala soo xiriiray. Bal waa tan Nimco Happy oo sidaanu aragno lamaanuhu markay isku faraxsan yihiin lama waayo dad farxadooda markaasi ka jiira amaba isku daya inay xoogaa ka caraysiiyaan. Nimco Happy sidii la filayay waatan waa laga caraysiiyey oo iyadoo banaanka iskeentay oo leh: "Ii daaya saygeyga, ii daaya." Waxaan maqli jiro hees la yiraahdo "Dooqeyga ii daaya, daacad baan u hayo." Marka dooqeeda ha loo daaya, daacad bay u tahay gabadhe. Waa tahay Nimco Happy. Waxaan kaloo idin tusayaa heesaheedii mid kamid ah.
Istaadiyamyada ugu waaweyn ee London mid ka mid ah iyada oo laga shiday heesteedii. Page-keeda ayaan kasoo helay. Nimco Happy fankeedii waxaa la filayay in uu sii tallaabo qaado, maadaama oo dunidoo idil heesteedii si aan la arag oo la maqal ay kaga gadantay. Iyo saygeeda ayaa iyaguna markii ay sidaasi u caan baxday Nimco Happy aroos Muqdisho ku dhigatay, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen arooskaasi inaan la sugayna ee Nimco Happy laga dhowrayay safarkii howlaheedii shaqe ay kaga socotay wadamada dunida, maadaama la yiri heesteedii waa ay gadantay, shirkado badan ayaa u diyaarsan, heshiisyo ayaa sugaya, Kenya ayay gaaraysaa. Kenya waa ay ku sugan tahay bilihii ugu dambeeyey, walow howlaheedii qorshe iyo shirkadihiina ay halkaasi ka wado. Nimco Happy maxaa laga rabaa gabdhow? Maxaa loo maseerinayaa gabdhaha Soomaaliyeed marka la leeyahay waa isku cadow? Waa tan oo kale farxadda walaashood intay garab istaagi lahaayeen ay calamo iyo cuud, ma aragtay, calamo intay u shidaan cuudna ku babi lahaayeen. Waa kuwan Nimco Happy saygeeda iyagoo oo kula dhagan. Waxaad arkaysaa baraha bulshada markaad dhex maraysid, raggii wanaagsanaa waa la xaraystay, annaguna waan idinku haysanaa, adigoo heli karaa farxad kaligaa kuu gaara, nolol aan share amaba lagula wadaageynin. Gabdhaha ayaan u daynayaa page-ka amaba ku taxan barteena YouTube. Balse waxyaabaha yaab kale ayaa waxay noqotay in gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay arkaan gabar faraxsan, saygeeduna ay gacmaha isku dhegan yihiin, noloshana ay isla hayaan, ay dibindaabyo iyo dacaayad ay lasoo fariistaan. Waa la abuurtaa oo qof farxadiisa abuurtay inaad qaarkood imika baraha bulshada markaad geshid waxaa arkaysaa dad soo qoraya "Nin lasoo dhisay baan rabaa", gabdha leh oo yaab halkaasi marka qaar waxay kusoo qorayaan comment ku dhiiglayaasha qaarkood. Dhinaca kale, Nimco Happy ayaa bulshada Soomaaliyeed qaar waxay indhawaale iyadana qaati bilaahi ka taagneed qabiilkeeda. Waa tuma Nimco Happy? Yay tahay? Yay gashaa dhalay? Ma hooyadeedii abeed isku qolaa? Waata Nimco Happy oo mar kale iyaduna ahbinaysa qolyaha weydiin jiray qolada ay tahay Nimco Happy waa qolama.
Adu qabiilkaaga soo sheeg. Anigu qabiil malihi, anigu qabiil malihi, qabiil malihi, gabar Soomaaliyeed baan nahay, alxamdulilah. Intee la iga badan taasaa igu filan.
Shukri Sharaf. Walaalayaal, gabadha tani aad bay, maxaa la yiraahdaa, afka u furatay, isla markaana u dhiidhinaysaa saygeeda amaba lamaanaheeda. Waxaanu ognahay in bilo yar uun ka hor ay aroos dhigteen, noloshuna ay u cusub tahay, walow ee Nimco ahayd hooyo caruur hore u haysatay, isla markaana dhexda u xiratay.
Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkii gaarka ahaa idinkaga soo tabinaynay Shukri Sharaf Official Channel. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, waa Shukri oo idin leh isma dhaafna. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugay. Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.